Guddiga Kheyraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan qeybaha kala duwan ee bulshada loogala tashanayay qodobada qaar ee hinti sharciyeedka batroolka dalka oo horyaala Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka, sharci yaqaano, xubno matalaya jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa guddiga iyo senatarada Aqalka Sare la wadaagay fikirkooda ku aadan hinti sharciyeedka batroolka, kaasoo golaha ay ku wadaan la tashiyo ka hor inta aan la meel marin.
Baalkan khataro badanaa ku wareegsan. Haddii aan ka eed sheega jirna muddo badan, nabadgelyo xumo ama ha ahaato mid guda ahaato ama mid heer qaran ahaato, dibaddu ay soo farageliso. Maanta batrool hadduu yimid, wixii hore sheekay dhaqanaan aragtidayda khatartiisu aaday u badan tahay. Sidaa awgeed khatarta maxaan ula jeedaa? Khatar dhaqaale kowdhe aa ugu horeysa. Dhaqaalaha markaan leenahay, kow khatarta gudahay ka bilaabay. Halka laga qodayo shidaalka dowlad goboleedaa leh. Dowlad goboleedkaas waa inay sharcigan marka koobaba raalli ka yihiin ayaa horta laga maarmaa. Hogaamiyaashoodu iyo akhyaartoodu waa inay raalli ka yihiin sharcigan. Ilaan waxaa la yidhi gurbaankii la xado goob lagu yeershow rabaa. Goobtii lagu yeeri lahay dadka jooga waa in tala dheer laga gelsho, waana filaya arrintaas inay socoto.
Marka ummad aada u nugul baan nahay, waan nugulnahay. Sharci waan u baahannahay, xoolo waan u baahannahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa sharcigan dib ha loo dhigo. Waa admiraalka ayaan la qabaa, yaynaan wakti badan hadda kan gelin. Midda kale oo ugu dambeyda, dowladdan hadda jirtaa waa dowlad dhoodhoob ah waay. Sharciyad iyada qudheedu ma haydo ay waddanka gelido, maaragtay, arrin boqolaal sano soconaysa ay gelido, sharciyadaas ma haysato.
Inay jirto shirkad lagu siiyey shidaalka inay iyada baarto, islamarkaana iyada iibiso, taa oo ah mid aada u khilaafeyso sharciga adduunka iyo shirkadaha baaro shidaalka ay meelaha ku jiraan xaq uma laha in iyaga ay u helaan inay haddana iibiyaan. Taa waxay keenaysaa danahooda dana iska hor imaanaya, waa conflict of interest. Halkan waxaa ku taal in sharcigaas uu weli valid yahay. Marka arrimahaas oo kale culeysyada ay leeyihiin.
Guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Elias Cali Xasan ayaa u mahadceliyey xubnihii ka qayb galay kulankan, islamarkaana la wadaagay fikirkooda, isagoo xusay inay qiimeyn doonaan fikradihii ay la wadaageen, kuwaasoo uu tilmaamay inay muhiim ay yihiin.
Waxaana ku soo aruurinaynaa aragtiyaha aad dhiibateen ilaa shan qodob oo aan maaragtay dhammaantoodii ay iskugu imaanayaan. Qodobka koowaad waxaan arkayaa ama aan dareensannahay welwelka aad ka qabtaan muxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo saameynta uu ku yeelan karo marka lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Waa qodobka ugu muhiimsan oo dhammaan intii ugu badneed oo hadashay ay dul istaageen. Haddii la yiraahdana waxaan maaragtay siin doonaa muhiimad gaar ah. Wixii ku qoran waaba ku qoran yihiin, wixii kaloo aan u aragno inay ka dhiman yihiinna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan ku dari doono. Qodobka labaad oo welwelka ugu badan asagana laga muujiyey oo ah aqoonta shidaalka aan u leenahay soo saaristiisii iyo marka lasoo saaro human capital gapka aan maaragtay aan dhinacaas la xiriira oo dalkeena ka jira, taasoo marka keeni karta in si saxa looga faa'iideysan waayo, ay abuuri kartana khatara la xiriirta in maaragtay khayraadkii dalka dhibaato u abuuro ama si aan sax ahayn in looga faa'iideysto inay keeni karto. Iyadana dabcan waa idinkaga mahad celinaynaa muxuu ahaa sida dareenkiini iyo welwelka aad ka qabteenna waan idinla wadaagnaa oo annagana sidaas oo kale waan u aragnaa.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.